Xaajigibaad hilib u shiilaysaa. Haye.
Ama Faaduma, waa ku salaamay.
Waa ku salaamo, waa kaa qaada, soo dhawow.
Fiican tahay. Aniga waxaan ka hadlayaa gabadha ninkan hadda la isku haysto oo laleeyahay gabadhu gabay u tiri.
Waa la wacay. Maxaad?
Horta ninkan gabadha looguma yeerin, nin meel iska marayo asagoo gabay iska qabsaday. Cid kusoo dhaweysay, I don't believe inay jirto cid kusoo dhaweysay, laakiin gabadha wanaaggii loo soo dhaweeyey, sidii loo sameeyey, gabadha kale waxay moodaa inaysan aragin, laakiin qaybtaas kaliya aragtay.
Haye.
Gabadhan barbalaynka ee miidiyada ka sheeganaysayna, iyadoo before iyo after ayadaa la keenay, iyadoo dhulbaanta caayayso, iyadoo wax walba samaynaysa waa la keenay. Dadka waa la iscaayaa. Wiilka la xirayna dadka waa la xiraa, sharci waa qabta.
Waa run.
Wuxuu sameeyey ma inooma i sheegin. Biniaadanka waa la xiri karaa, inaan qabiil lagu xirin baa dhici karta, inuu khalad galay baa dhici karta.
Waa run waxaas dee hadduu dembi culus galay ila lamaba soo daayeen.
Mogta Soomaalidu haa haa, qofka dagaaladii inta ku xumayd iyadoo dhacaysana wuu joogay wiilku magaalada, oo cidna ma raadsan, cidna ma xirin.
Weliba xil intaana way ku dhawaaqaysa, joog joog hadda, intaana way ku dhawaaqaysa reerka ayaa intaana reerkooda, reerkiisa magaciisa way sheegaysa.
Wuxuu haa, way caytamaysay, anaa arkay. Haa wallaahi, hadda waxay keeneen, haa hooyo, haa
Waa maalinta ugu qadhaadhayd ee dhan walba maydku yaallay ayay Burcasaa uga dhigay samaynaysa.
way sheegaysay, haa way sheegaysay, way caytamaysay.
Soo maadka marka anigu waxaan qabaa, haa, anigu waxaan qabaa inay yool ku soo jeedis ahayd baan anigu qabaa, laakiin reerkii adigu iminka ii kaadi, halkii reerkii waxay u tustay in macnaha reerka qabaadee uu daayacoonay waxba tarayn.
Maya, gabadhan anigu inuu fuyuus meesha ka galay baan u malayn.
Dibad iyo dalba waa laysku kaco, nooligii baa loo soo diro, soo bax baa layidha, 20 laankuusanle waa laysu dabageliyey.
Maya, wiilka wixii lagu xiray, sababta loo xirayna gabadhu inooma sheegin, soo ma ogin? May dhihin wiilka saasaa loo xiray.
Haa,
Qof inta loo yimaado la iska wato, haddii la wadanayo waxaa la wadan lahaa maalintii saas dhiigu u daadanaya baa la wadan lahaa, la dili lahaa wiilka.
La wadan lahaa, nacam billah, maalmaha
Shalay ayadaa caytamaysay gabadhu, shalay ayadaa caytamaysay, ayadaa before iyo after la keenay, ayadaa dhulbahanta caayaysa, ayadaa dhahaysa wiilkan waa dhulbahanto, meelaha la wareegaysa.
ya
Marka gabadha yarta fuse baa meesha ka galay. I don't think so in wiilkan cidna eryanaysay, in cidna eryanaysay.
wiis baa ka galay. Weliba habar yara i dhegayso, weliba raalli haw, ma xaaladdu tii oy qadhaadhahay oo dhiiggii goglan yahay oo kii halkaa lagu dilay walaalkii hadduu doono kula daris yahay, miyaad ku dhawaaqi lahayd ninkaas inaad waa ree hebelo waa laygu haystaayo miyaad odhan lahayd?
Sax. Waa may, waa may.
Anugu waxaan qabaa inay waxaa samaynaysa.
Meeqaa Burco, meeqaa la dhala ee hooya joogta? Ma laga dhaaran karaa Burco ilmo badan oo dhulbaantaan la dhalin inaysan joogin? Way joogaan, qasab way joogaan, waa la hayaa, waa la hayaa.
Way joogaan, boqolaal baa joogaan, hanti kule way joogaan, way joogaan.
Maxaa dadka u tusay adi? Maxaa u tusay dadka? Maxaa banaanka usoo dhigaysaa ninka?
Waar
Marka wiilkan gabyayeyna intii wanaagay ka badan oo loo soo dhaweeyey baa ka badan. Wiilkan anigu waxaan aaminsanahay nin meesha iska marayo de iska ciishaysan iska gabyaya inuu ahaa. Gabadhan mana uu soo raadsan, mana yaqaan. Hadduu soo raadsaday gabadha waaba la yaabanay ninka gabay say u eegaysay.
Maama, aad baan kuu salaamayaa, maamo qaran, aad baan kuu salaamayaa, maamo.
had baana dabaryar idiin salaamay, soo dhawow. Inantu ha dhammaysato, haba hadalka dhamme. Haye.
Haye hooye maca, waa ku salaama, Allaha ku sharfo. Haye aado, haye hay sharafe, hay sharafe, waa uga baxaa dadka kalena.
Shukran.
Haye haye.
Waaye macaan, haye, Allah ku garab gala. Haye, ku soco edo. Aa wiilki
Aa, eed aad baan kuu salaamay, maamo qaran baa tahay. Soomaali oo dhan waxa weeye wada jeceshahay, dadku wada jecel yihiin. Marka dee halkan waxaan ku arkaa idinkoo waxa weeye ka doodaya gabadha iyo wiilkii, idinkoo ka doodaye. Dee ninka liintaad siiseen, ninka liintaad siiseen, gabadhana xaajigeedu waad ka xidheen, ma garan?
hortay dhegayso. Taa ha ku marmarsooni, taa ha ku marmarsooni.
Aa,
Aduma Ilaahay baa kugu og inaad ogtahay qofkaasi inaanu dembi gelin. Taa ha ku meeraysan. Mideeda kale waxaad ogsoonaataa halka joog ama edo halkaad joogtaba sharci baa ka jira.
wallaahi
Haddaad dembi gashana xadhigaaga waa laguu yeedhi, ama ha lagu xidho kolkaa ama ha lagu soo daayey. Inanka inaan cidina xidhin oo la soo daayay waad arkayso, qof dee dembiye culculus galoo dembi loo ataagayo. Adigu bal ka waran, adigu naagtaadad qabtay, adigoo xaaladuhu adag yihiin oo ah 24-ka saacadood adigoo Burco degan oo maxaan ku raadaayay kii halkaa lagu dilay inaadeerkii hadduu doono kula darisay, cidda tahayba aanuu ku aqoon, ay leedahay maxaan ku raa aniga ninkaygu waa reerkaa, waa laygu haystaa. Maxaa loogugu haysan waaye? Hooyadaa ninkii aabbahaabaa qabay, maxaa loogu haysan waaye? War waxaasoo kale wax dee la dhegaysta maaha. Waxaad doonaysa labada reer inay isku dishin bay doonaysa, labada reer inay isku dishin bay doonaysa.
maama waa mahadsan tahay.
Ha dhalinyaronoobin, ha dhalinyaroobin.
Maama, aad baa mahadsan.
Reero laysku dilo taaguma hayna annagu, intii horeaanu bogsiinaynaa.
Maamo, horta waxa weeye laba qof, qofku waxa weeye labada qof waxa ka dhexeeya iyaga og, qof walbana qofkiisa waa jecel yahay, jacaylkana waxa weeye wax jiro weeye. Inantuna dee ninkeedii oo liin la siiyey bay aragtay. Waxa weeye anigu dee fikirkayga ilama khaldanayn kolley.
Weli halka Inaad weli dooda dhinac baad ka marsantahay. Halow, dhinac baad ka marsantay. Meesha in la jaariyo lagama rabin. Waxa weeyaan reeruhu weligood bay isguursan jireen, waa la isdili jiray, waana la isguursan, waana la isdili. Adduunyadaaba saa ka samaysanba gebigeediba. Ee in maaragtay qof reeraha isku liso, naagta tolkeed waxba u qarin kari weyne, xataa hadday ku qaldanaayeen. Ma adoo haddaad caawa reerkii nin ka cabato tirada saasa igu sameeye, ma anugu waxaad moodaysaa inaan anigu ku sharfayo? Qofka reerkiisii soo xumeeyaanna ii daahi maayo. Taasay dooda ku taagantay. Macnaha reerkay tagtayna waa reer u dumaashiye, inaanay cabanin baan uu sheegaynaa. Berri ka maalinna xajiintii halkan kaga carartay mid lamida halkaa way taallaatay. Sawr naag la qababa maa ma dood baa ka furantaa? Marka hadal qofkaasoo mare inaga badan Puntland, bal hadal.
Assalaamu calaykum walaashay.
Calaykum assalaam, soo dhawo habo.
Ii warseeta.
Maxaa kaa qarqaray?
Horta hadalkaada waan ka helay, hal mid aan ka helay. In intii hore la daaweeyo oon balaayo kale la abuurin.
Waa fuufinhaa ayaaban doonaynaaba.
Dadkan waa dad walaalaa, Soomaalidu waa xidida mulkay, kulli waa iswada dhashay, kulli waa oo aabbihi hooyo, waana la isdagaalaa, waana la heshiiyaa.
Sax.
In xeehato wixii dhacay laga sii sheeksheekeeyo maba fiicnaba.
May sax ma
Dagaal sax maba jiro, dagaal waa qalad.
waa qalad in maaragtay nabraha la bogsiiyaabaa la rabaa. Maxaa hooya
Qoftii ka sheekayso si xun haddana u sii wadwadana haddana waa qaldanta.
Marka
Faadimo Ibraahim, isee tahay?
Marka Faadimo Ibraahim garyaqaanaa tahay, gabar wanaagsanaa tahay, gabar waa la iska kaare leeyahay, raggaad la mid tahay.
waa la inan baa ku jirta, ma yar sugnaa inan hadlayso.
Hay gubar badaay
Haye.
Allah maxaa qarartahay? Waxba kaa qarartahay habe.
yaa ii ka fishtoor miya nooshki baaralit.
Ya.
Habaryaree Norway jooga, islaana ila hadlaysa nooshke eh.
Waayahay, ku soco, ku soco, qararaftana iga jooji. Ma weel baad fasaxaysaa? Ma weel baad fasaxaysaa?
Wallaahi waa runta. Meelahan markaan meelahan imaano weelashaan facasnaa walaalay, Soomaalidu weelashay ka facasnaa wadankan.
Wallahi weel baad fasaxaysaa, yaaba naga yar jooji. Waaya, ha fasxina, laba kelmadooduna dhe waxaad aduu odhanaysa aday ku taqaanaaye.
Haye, waa idin salaama, 114 waa ka baxaa, waa shaqaynayaa.
Haye waala, haye, salaamu calaykum. Haye, mar kalaad noo iman oo haye hab, haye, haye, ku soco qofkaa kalow habo.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Faadimo Ibraahim, anaa ku soconaya, dhegeyso.
Haye, wiilkaanaa u soo koob isna ha gale, anna waan kacaya habe. Roobbay, haye.
Haye, anigu waxaan ka hadlayaa mataqaanaa gabdhi ma maqlaysaa, Faadimay?
Si wacan, si wacan.